Weerar ka dhacay magaalada Munster ee gobolka Northern Westphalia ee dalka Jarmalka ayaa lagu xaqiijiyey inay ku dhinteen laba ruux oo uu mid ka mida yahay ninkii weerarka geystay, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 20 ruux. Weerarkan waxaa fuliyey nin watay gaadhi nooca daboolan ah, waxaana uu ku weeraray meherad laga cunteeyo oo ku taala bartamaha magaalada Munster. Ilaa hadda si toosa looma xaqiijin sababta weerarkan ka dambaysay, waxaana socda baadhid lagu hayo sida uu weerarkani u dhacay. Way wada naxeen dadka oo dhammi, xataa shaqaalihii iyo dadkii meesha joogay dhammaantood way wada argagaxeen, waxaana uu jawigu isu beddelay mid aad u naxdin badan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Jarmal, Master Seehofer, oo xidhiidh la sameeyey maamulka gobolka Northern Westphalia, ayaa amray in si dhaqsaa loo baadho sababta ka dambaysay weerarka iyo meesha laga soo abaabulayba. Sakariye Sheekh Maxamed, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.